Gabdhaha inay qaarkood daqaro ku yaalaan, qaarkood dhaawacyo qabaan, gabdhuhu liitaan. Yaasiin Ganay gabdhihii meesha ugu xiran yihiin, gabdhihii aan isbitaal iyo referral midna loo dirin, dadka la xiray ee meesha lagu laayay, ee lagu jir dilay, ee lagu dhameeyey, ee uu ninka Yaasiin Ganaya gacantiisa ku dilay. Gabdhahaas qof kale gacantooda kuma taaban, nimanka kale wuu ii qaqabtu dhahay, waa loo qabanayay. Gabdhaha buluketiya lala dhacay, alwaax baa lala dhacay, dadka xoogooda buluketiyu la dhacay. Marka gabdhaha gacanta looga qabto, gabdhaha madaxyadooda waxa ku yaala iyo waxa barara iyo waxa dhiiga iyo waxa aad arkaysaan jab iyo jug ku yaala waa gacanta oo buluketigu la dhacay Yaasiin Ganey. Marka waxaan idin leeyahay waa in degdeg gabdhaha referral loo siiyaa, isbitaal loo diraa. Gabdhuhu waa wada jaban yihiin, dad badanoo meesha dhaawac ah ku jira. Fadhi ma idiin yaalla reer Dabdamisow, fadhi idiinma yaalla, fadhiga ka kaca.
Yaasiin Ganay waaye, asaga ayaa gacantiisa ku dilayey. Dadkii uu dilayey xataa waxaa ka mid ahaa nin odaya oo lug go'naa oo biro ku boodayey. Kulli dadkii oo dhan wuu laayey. Marka waxaan sheegayaa, maaragtay, dad nooli ma jiraan. Intuu labadii birood ka qaaday uu ku boodayay, haraati ku dhuftu dhulka dhigay, inuu madaxa uga istaagay ayaa markhaati dadkii oo dhan oo meesha joogay ay ka yihiin. Xaafadda Dadamiska saakay Yaasiin Ganaya ciidan la soo galay ilaa iyo 200 ah. Wixii hooyooyinkii iyo dadkii xalay ku hoyday ayuu bood la dhacay, qof qofu ugu tuntay, madaxu uga istaagay. Weliba si gooniya wuxuu u beegsanayay dadka dumarka ahaa oo idaacadaha ka hadlayay iyo dadkii odayaasha ahaa oo idaacadaha ka hadlayay. Kulli dadkii oo dhan wuu laayay. Marka waxaan sheegayaa, maaragtay, dad nooli ma jiraan, dadkii waa la baaba'shay, ayagii dhammaana waa la qaaday, ilaa iyo dad 17 qof ah la qaaday. Waxaan leenahay maanta waa qayla dhaaminaynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Dowlad ma haysano, waxna matala ma hayno, waxna difaaca ma hayno. Hooyooyinkeenni iyo carruurtayadii iyo dadkayagiiyaa la baabi'inayaa. Waxa lagu baabi'inayaana waa shaarkii dowladda iyo ciidankii dowladda iyo qorigii dowladda. Yaasiin Ganay waaye, asaga ayaa gacantiisa ku dilayey. Dadkii uu dilayey xataa waxaa ka mid ahaa nin odaya oo lug go'naa oo biro ku boodayey. Intuu labadii birood ka qaaday uu ku boodayay, haraati ku dhuftu dhulka dhigay, inuu madaxa uga istaagay ayaa markhaati dadkii oo dhan oo meesha joogay ay ka yihiin. Gabdhaha ayagoo uu garaacay oo suuxsan ayuu saaray baabuurtii, ku tuuriyey sidii jawaanadii. Waxay la tahay waa ku talagal, waana maaragtay takrifal awood dowlad oo loo adeegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee barakaca.
Hadeertaan ma ogtihiin halka dadkii la waday ee la geeyey amaba loo qaaday?
Wallaahi ma ogin dadkii la qaaday meel la geeyey, warkama hayno. Asaga ayaa qaaday, maadaama taliyaha saldhigga galbeed uu yahay. Waxaan u malaynayaa dhowr meelood qaybta galbeed, dhowr meelood inuu kala geeyana waa macquul, hal meel inuu geeyana waa macquul, laakiin dadkaas waa nafba inay ku jirto umaleymaa qaarkood saacadda.
Ciidanka markay idiin imaadeen maxay idiin sheegeen?
Ciidanka waxay noo sheegeen inaanaan cabo karin, inaanaan wax sheegi karin, inaanaan maaragtay xaq aan leenahay oo aan u doodi karnaa inuusan jirin, inaanaan mudnayn inaan xaqeena u doodno ama aan ka hadalno.
Xilligan halkay ku sugan tihiin?
Xilligan waxaan ku sugannahay jidadka iyo luuqyada Dadamisaan ku sugannahay.
Haye, maxaa idiin qorshaysan marka?
Wallaahi waxa noo qorshaysan waa waxaan hadda inta ka wada sheegayno ma aha. Marka waxaan is leeyahay xabasho iyo war iyo maaragtay inaan waa waray niraano hal sano iyo 7 bilood aan wadnay. Waxaan is leeyahay wejiga kale oo cusub waan bilaabi karnaa, bilaabaynaa insha Allah.
Maxaa fariina u direysaan marka dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya awoodda waxaan u diraynaa waxay tahay, waxaa nala ku dilayaa waa shaarka dowladda in nala ka daayo, waxaa nala ku dilayaa waa qorigii dowladda in nala ka daayo, waxaa nala ku dilayaa waa baabuurkii dowladda in nala ka daayo, waxaa nala ku dilayaa waa canshuurtii nala ka qaaday in nala ka daayo, waxaa la dilayaa waa hooyooyinkii iyo marastii waddanka inta laga barakiciyey banaanka la geeyey oo dib usoo laabto meelay ku hoydaan waaye, dadkii naafada ahaa iyo dadkii agoonta ahaa ee dowladda u naafoobay iyo ilmahoodii oo agoon meesha ku ahaa.
Oo la leeyahay maxaa u caban kartaan, oo canshuurta iyadii lagu leeyahay maaragtay ee lagu leynayo. Waxaan ka codsanaynaa hadday dowladi jirto, intaasaa cabanaynay, waa naloo jawaabi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh intaasoo cabashahan u dirnay, dowladda dhammaan matalaadeena intaasoo cabashahan u dirnay, way noo jawaabi waayeen. Waxaan ka rabnaa hadday dowladi jirto, maantay ayaan jawaabtii u dambeysay u baahannahay, waana cabashadii noogu dambeysay. Waxaan u baahannahay si dhaba inay hadday dowladi jirto. Haddii aan sii weynanana, insha Allah waxaan samayn doonaa in aan waxa aan malaynayno iyo waxa aan u cabanaynay inaysan jirin oo aan waxaan jirin u cabanayna aan kasoo qaadi doonaa insha Allah.
Haddaad tihiin dadka xaafadda Dabdamis, muddo sanad iyo ka badan waxaad ku nooleedeen meel ka baxsan xaafadda. Maxay idinka dhiweysaa haddii aad ka tanaasushaan xaafaddii aad horay u deganeedeen?
Dadka xaafad ma degana hadda, ilmuhuna meelay degan yihiin, odaguna meeluu degan yahay, dadkuna guryahay ku kala nool yihiin oo ku kala jilan yihiin maahane dad ka tegey oo meel degay ma jiraan. Dad kira iska bixin kara maaha, dad shaqeeyo oo shaqa waddanka shaqalaanta ka jirta waa ogtahay, shaqeeyo ma aha. Nin 12 cunug leh oo 12 cunug u joogto oo shaqaynin oo waxbarasho iyo iskool iyo biyo laga rabo, waa ogtahay xaaladiisa. Dadku meel ma degana, guryo islaameed ku jilan yihiin.
Waa mahadsantahay.
Qofkii la duugaayo, qofkii la dilaayo, meeshaas in lagu dilo. Faarax ha soo diro ama Cali ha soo diro ama qof ha soo dire, saaka in meeshaas lagu dilay diyaar u wada yihiin. Laba qofood inay dumar tahaa u malaynayaa, inkastoo qaab qaar laga dhigay markii la qaadayay oo dumarkii kale ku dhegeen.
Marka hore kusoo dhawow TV-ga Himilo, waxaa inoogu warbixisaa xaaladda guud ee Dabdamiska.
Himilo TV waa mahadsantihiin. Xaaladda guud ee Dabdamisku waa aad u cakiran yahay. Xalay meeshii dadkii hooyooyinkii iyo dhammaan dadkii maatada ahaa iyo dadkii baahiyaha qaarkaa qabo hoy la-aanta ahaa meeshii xalay joogeen, meeshii ku cambuulo karsadeen. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay way joogeen. Xalay ayaa ciidamo u yimaadeen, yidhaahdeen waxaana soo diray Macalin Mahdi. Sidaas ayay ku wateen lix qofood oo saldhigga Wadajir ku xiran weli ilaa hadda. Waxay sheegeen oo dadkaasi noo sheegeen markii la warsaday, amar Macalin Mahdi ayaan ku soconnaa, waxaana loo soo diray inaan dadkan buud kula tumano. Ereygaasay adeegsadeen. Waxaa aad iyo aad haddana saakana u cakirin oo ciidamo leh waxaana soo diray Macalin Mahdi ayaa meeshii soo buux dhaafiyey. Dadkiina meeshii ayay dhooban yihiin. Waxaana is leeyahay dadkaasi halis ayay ku jirtaa naftooda, ayaguna dad kacaya oo istaagaya iyo meelay u laabtaan dad og midna maaha.
Dadka aad sheegtay in xalay la xiray, maxay tahay sababta iyaga sida gaarka loo beegsaday?
Sababta loo beegsaday waxay tahay dad guryihii kirada ahaa iyo hoygii intay iska bixin waayeen meeshaas bannaan soo seexday oo meel kale oo ay ku hoydaan waayeen, iyo inay yidhaahdaan fariin madaxweynaha u diraan, inay yidhaahdaan meelaan ku hoyno waa la'nahay, meeshii aan dhex joognaa. Intaas ayaa loo diiday.
Dadka la xiray aad tilmaantay yay isugu jiraan?
Dadka waxay iskugu jiraan dad oo odayaal ah iyo dhalinyaro iyo haween, intaba waa isugu jiraan.
Haye, meeqaa dumar ah?
Laba qofood inay dumar tahaa u malaynayaa, inkastoo qaab qaar laga dhigay markii la qaadayay oo dumarkii kale ku dhegeen. Laba qofood oo dumar taan rajaynaya.
Xilligan halkee ku sugan tihiin? Dadka la xirayana halkee ku sugnaayeen markii la wadaay?
Dabdamis dhexdiisay ku sugnaayeen, ilaa iyo haddana dabdamiska dhexdiisaan ku sugannahay, meeshii dhooban yihiin. Sawiradooda iyo waa arki kartaan iyo maaragtay sidii ay u jiifaan xalay ay u jiifteen, gogol la-aan, biyo la-aan, maaragtay busta la-aan, dhulka ayay jiifaan, kulligoodna meeshii ayay dhooban yihiin.
Ciidanka idin yimaaday ciidan noocay ahaayeen?
Ciidanka noo yimaaday dhowr ciidan oo boolis ay u badnaayeen, sida ay sheegeen ciidan military oo kalea ku jiray, Haramcad ciidan sheegtaa ku jiray, dhowray isugu jiraan.
Hadda xaaladooda waa sidee kadib markii la geeyey saldhigga? Ma ka warhaysaan?
Wallaahi lagama war heli karooba. Kuwii hadda meesha joogay ayaa hadda ciidamo afarta geesood ka taagan yihiin. Haddaa loo hanjabayaa, haddaa loo dhaaranayaa, haddaa waxaa la leeyahay amar guud aan haysanaa, inaan buudkeena kula tubanaana amar u qabnaa.
Haye.
Marka waxaan codsi u dirsan lahayn oo idaacadda maadaama ay tahay waxaana warsanayaa madaxda dalka ayaan codsi u dirsanaynaa. Dadkaani waa shacab, hub ma wataan, waa cabasho. Codkoodii ayay dowladda gaarsiin waayeen, wax dowladda codkoodii u gaarsiiyeynana way la-yihiin. Waxaan codsi u dirsan lahayn wax kasta oo xuquuqda bini-aadanka ay ka naxaya ama u shaqeeya ayaan u dirsanaynaa cabasho. Dadka maatada ah oo awooddii dowladda iyo shaarkii dowladda iyo hubkii dowladda iyo baabuurtii dowladda lagu hanjabayo oo laleeyahay cabasho ma gudbi kartid, idaacad kama hadli kartid, meesha ma joogi kartid, dowladda war uma geyn kartid, uma dhiiban kartid. Waxaa cabasho u dirsanaynaa madaxda Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed ee damiirka iyo sharciga ilaalinaya, dadka shacabka ah cabashadooda in laga jawaabo, inaan awood iyo ciidan loo adeegsan, in aan laysku baabi'in dadka shacabka iyo ciidanka, inaan laysku baabi'in. Intaas ayaan maaragtay aan codsanayna.
Hadda muxuu yahay qorshihiina maadaama dad laydinka xiray xilligaana ciidamo ay idin kor dultaagan yihiin?
Wallaahi qorshahaygu waxa waaye go-aanka aan la wada qaatay, dad 5000 oo qof dhan ay qaateen, in meeshaasi nolol meel loo laabto oo kale inaysan jirin. Qofkii la duugaayo, qofkii la dilaayo, meeshaas in lagu dilo. Qof walba saaka wuxuu diyaar u yahay, ama Faarax ha soo diro ama Cali ha soo diro ama qof ha soo dire, saaka in meeshaas lagu dilay.